Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa maanta lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Carte ayaa la sheegay inuu damcay inuu Hargeysa kusoo galo baasaboor Soomaali diblomatic oo ah baasaboorka ay isticmaalaan siyaasiyiinta ama madaxda kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda loo mastaafurin doono waddanka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan garoonku. Siyaasiga ayaa 25-kii bisha tobanaad sannada 2020-ka waxaa cafiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u yimaado Hargeysa oo aabihii ku xanuunsanayey, kaasi oo markii dambena uu aabihii geeriyooday. Sida la sheegay, siyaasiga ayaa ka yimid waddanka Turkiga. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenimo kasoo qabtay Soomaaliya, isagoona markii u dambeysay ka mid ahaa baarlamaanka wakhtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.